Marka three way handshake la sameynayo, value-ga la isku waafaqo waxaa ka mid ah size of windowing. Size of windowing waxa weeyaan number of bytes, waa inta byte ee uu senderku soo dirayo ka hor intaanu helin acknowledgement. Markaa kaba soo qaadoo kale, three way handshake wuxuu odhanayaa, three way handshake wuxuu odhanayaa ma ka bilownaa, kaba soo qaadoo kale ayuu odhanayaa 7000 oo byte, 7K byte ma ka bilownaa, kaba soo qaadoo kale, halkii second ama halkii timeka waqtigiiba. Kadibna wuxuu odhanayaa may, 7000 aad bay igu badantay, ma awooday, 4000 aan ka bilowno. Waay, 4000 buu ayuu odhanaya aan ka bilowno. Uu ka bilaabay 4000 iyadoo lagu wado ayuu arkayaa in wax data aanay lumayn. Kadib buu odhanaya haddaba 5000 aan ka 5000 noogu xigsii, waxaan kor noogu qaad baan ujeedaa, oo 5000 halkii byte, 5000 oo byte ba soo dir halkii second ba, oo kor baa loo qaadaya. Markuu arko weeyaan haddaba, waa marka uu arko inaanay wax data aanay lumayn buu odhanaya haddaba speedka noo kordhi oo 5000 oo byte nooga dhig. Kadibna imika waxaad aragtaa oo kale, imika marka wax soo download garaynaysid waxaad aragtaa 2 saacadood bay kuu qaadanaysaa buu ka odhanaya. Haddana wuxuu ka odhanayaa ama wuxuu ka odhanayaa 50 minute bay kuu qaadanaysaa. Haddana wuxuu odhanayaa 40 minute. Haddana wuxuu odhanayaa 45 minute. Haddana wuxuu odhanayaa 36 minute. Haddana wuxuu odhanayaa 38 minute. Kolba dib buu iskaga noqon, dib buu noqnoqonaya. Waxaas waxa windowingka weeyaan iyo flow controlka weeyaan. Marka windowingku waxa weeyaan wuxuu eegayaa inaanay data lumin. Hadduu imika dareemay inay data yar lumayso, wuxuu odhanayaa ama dee slow baan yar dareemay buu odhanayaa. Markaas dib buu in yar usoo dhigaya, wuxuu odhanaya 4250 byte oo kale halkii second ba soo dir buu odhanaya. Marka windowingku waxa weeyaan in laysku waafaqo marka koowaad waxa laga bilaabaya ayaa laisku waafaqaya, halkii second ba imise byte ba lasoo diraya. Marka laysku waafaqo ayuu odhanayaa, hadduu dareemo inaanay wax data aanay lumin ayuu odhanaya haddaba kor aan yar siyaadino speedka. Hadduu dareemo inuu slow down ku yara dhacayo datadii, wuxuu odhanayaa hoos aan u yara dhigno. Marka waa dynamic. Flow controlku wuxuu mar kastaba ku dadaalayaa in lagu hayo datadii, datadan laysku dirayaa maximum speedka, speedka inta ugu badan. Kaba soo qaadoo kale, host A wuxuu awoodaa ilaa 10 megabit inuu secondkiiba diro ama 10 kilobit inuu secondkiiba diro, ama aan idhaahno 10 kilobit ha oo 1000 bit, 1000 byte. Marka hoos serverkuna wuxuu awoodaa, kaba soo qaadoo kale, 5000 oo byte secondkiiba. Marka waa 5K. Marka wuxuu odhanayaa aan ka bilowno 3K aan ka bilowno ayuu odhanaya. Kadibna hadduu arkay inuu, hadduu dareemo inaanu wax data aanay lumayn, wuxuu odhanaya haddana 4K. Marka mar kastaba flow controlka wuxuu ku dadaalayaa in xogtan laysku diraya lagu ilaaliyo speedka ugu sareeya oo aanay lumayn marnaba wax datay. Halkaas waxaad ka arkaysaa in TCP gu mar kastaba ka fiican yahay UDP da. Halkaa waxaad ka arkaysaa mar kastaba inuu TCP gu ka fiican yahay UDP da, oo TCP gu isticmaalo, waxaa kaloo isticmaala flow control iyo windowing. Kii casharkii hore waxaan kusoo aragnay sequence iyo acknowledgement. TCP headerku waa saas, aad buu u badan yahay. Mar kastoo data la dirayana waa lagu daraya haddii TCP la isticmaalayo. Waxaa ka mid ah sequence numberkii, acknowledgementigii, waxaa ka mid ah windowingkii baa ka mid ah. UDP gu aad buu uga yar yahay source, port, destination, length, checksum iyo datadii, waa intaasoo keliya taba. Haddaba muxuu ugu fiican yahay UDP gu TCP ga? Maxaa looga prefer garayaa, looga doorbidaa? Sababtu waxa weeyaan TCP gu markasta bandwidth badan buu isticmaalayaa, headerkiisu aad buu weyn yahay. Dhammaan featureskan TCP gu leeyahay networkeenii waxay ka qaadanayaan cost bay ka qaadanayaan, bandwidth bay ka qaadanayaan, oo segment kasta ama data kasta headerka waa lagu darayaa. Marka traffica voice iyo videogu waa delay sensitive, uma dul qaadanayaan inuu dib u dhacaan. Si taa haddaba looga hortago delay sensitive-ka, badanka waxaa la isticmaalaa traffica delay sensitive-ka UDP baa loo isticmaalaa. TCP three way handshake sequencegii, acknowledgementigii, waxaasoo dhan isagoo TCP uu ka fiican yahay, laakiin haddana bandwidth buu isticmaalaya, halka UDP gu aanu bandwidth isticmaalayn. Haddaba TCP gu UDP gu waxay ka siman yihiin dhowr shay. Labadooduba waxay ka shaqeeyaan transport layerka. Labadoodu waxay isticmaalaan multiplexing. Multiplexingkuna waxa weeyaan cashirkan cashir ku xiga ayaan ku arki doonaa.